Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. CEOyada, leaderada, macallimiinta iyo asxaabta kale, ardayda, dhammaantiin soo dhawaada mar kale, habeen kalo qurux badan. Dabcan waa Axad, caawana waa Isniin baa soo gelay. Saacaddu waa 8 fiidnimo Geeska Africa. Waa saacadda aan ugu talagalnay si public ah inaan ku sharaxno siyaabaha qofka cusub ee rabo suuqan inuu soo galo xog inuu ka helo. Sidoo kale ardayda isdiiwaan gelisay waddada cagta loogu saarayo, levelada la marayo, iyo weliba xirfadda qaybta ugu muhiimsan ama ugu badan oo ah qaybta wigan waxa laga filan karo suuqa forexka oo ay macallimiinta qaar ay ku raaxaysan doonaan haddii la idmo. Dhammaantiin marka la soo dhawaada. Easy Wayland Academy waa akademiyad laga barto cilmiga forexka oo aan soo asaasnay 2018-kii. Waxaan diyaarnay manhaj dhammaystiran oo qofka haddii uu nala jaan qaado uu ka meel dhalin karayo, oo haddii uu samir iyo adkaysi la yimaado waddada aan u jeclan uu qaado. Barnaamijkaas waxaan ku talagalnay 90 days game plan ama 90 maalmood ka hor soconaya, waa 3 bilood. Ardaygu markuu isdiiwaan geliyo oo ardayda ka mid noqdo, qaabka laisu diiwaan geliyo websitekeena sahalsoftware.com ayaa la booqanayaa ama webka easywaylandacademy.com. Kadibna qaybta forexka ayaad imaanaysaan, halkanay taalaa. Markaa moorkaas ku dhufanaysaa, xogtoona halkaas ka helaysaa haddaa arta inaad isdiiwaan gelisid. Sidoo kale markaa isdiiwaan gelisidna waa inaad nala soo xidhaa si guruubada iyo ardayda lagugu daro. Marka macallinkii ama leaderkii linkiga ku siiyey ayaad la hadli, waa isdiiwaan geliyey, igu dardha ardayda oranaysaa, si gruubka laygu daro. Markaasaa lagu hayi karaya. Ka qolka waxaa lagu dari doonaa basica loo yaqaano level 1-ka oo aan ugu talagalay arday kastoo cusub inuu qolkaa maro. Marka qolkaa lagu daro, WhatsApp groupka lagu daro, websiteka casharada coursekaas basica ayaa diyaarin doontaa. Macallin baa ku caawin doona, ku hagi doona coursekaas. Markaad dhammaysid tusaalaha lagu weydiin doona, haddaa baasid waxaa u gudbaysaa levelka labaad. Level 2 markaad timaadid waa technicalkii, waa qaybta falanqaynta suuqa ayaa lagu baraya, sidee suuqa loo falanqeeyaa, yani toolska la isticmaalo ugu badan ayaad qaybta ku baran doontaa iyo qaar ka mid ah istaraatiijiyooyinka suuqan loo isticmaalo kuwa ugu fudud. Qaybtan haddii aad kusoo baastid, macallin baa su'aal kaa weydiin doona. Waxaa lagu gudbin doonaa qaybta saddexaad ee loo yaqaano risk management. Qaybtan xogga waxaa lagu saarayaa khatarta suuqa, sidaas isaga ilaalin lahayd. Suuqan khatar badan buu leeyahay, intaasoo trilyan baa maalinkaa sarifaya, tujaartii, bangiyadii, dowladihii, cid walba ku jirtaa. Haddaan khatarta aadan garanayn, way adag tahay suuqa inaad ka shaqaysid, lacag ka samaysid. Waa laga yaaba marmar nasiibku inuu wax kugu beego, laakiin suuqan aqoon buu u baahan yahay. Ka qaybtan waa khataraha iyo weliba qaar ka mid ah istaraatiijiga lagu bari doono insha Allah. Qaybta afraad waxaa leedahay advanced strategy, waa levelka afraad. Qaybta waxaa lagu bari doonaa nidaamyada suuqan looga shaqeeyo, istaraatiijiga la isticmaal lagu bari doonaa, weliba kuwa ugu badan ee advancega lagu bari doonaa. Qaybta markaad dhamaysid, haddaad soo baastay, waxay imaanaysaa level 5. Qaybta marka wax aad soo baratay ayaa lagu leeyahay markan baladaa account $50,000 oo demo account oo FTMO ah ayaa lagu dhiibayaa. Challengegaas ayaad baasinaysaa. Haddii challengegaas aad ku guulaysatid oo 50,000-ka aadan gubin ood soo dhaafisid, waxaa u gudbaysaa level kale, level 6. Kana waa challenge kale, waa kan, laakiin waa real account weeyaan, lacag real ah oo adigu aad leedahay aad ku gelaysaa suuqa oo lagu hubinaya inaad baasin karaysaa kunkaas adoon qarxin karin ama minus badan geli karin. Shuruudo ayuu leeyahay laguu sheegi doono. Haddii aad baasisid, level sevenkaad imaanaysaa. Sevenku waa challenge labaad weeyaan, waana real account weeyaan. Haddaad kan soo gudbisid, waxaad imaanaysaa levelka loo yaqaan level 8. Qolkaasoo la iskaga nasto, relax waa ku qoran halkan, waa nasasha weeyaan, qolkan lama dhaafo. Waxa weye ardaygu si degan markaa u shaqaysanaya oo u maalaya. Levelkan qof kastaa ma tegi karayo, haddaan kuu sheegaya. Haddaa ardayda ka mid tahay ee haddaad isqoraysidba levelkan, toddobada level waxaa soo mara arday ay ka go'an tahay oo markuu soo geliyay go'aan soo qaatay, yani forex baa lacag laga sameeya aan ku imaanay, yiri anu waxaan rabaa halkan inaan lacag ka sameeyo. Samir iyo dulqaad iyo adkaysi la yimi ayaa halkan imaan karaya. Arday badan baa hadda joogta, maasha Allah, oo qolan ku raaxaysanaysa. Ka halkan haddaad u socotid, waddadaas la marayo waa taas weeyaan. Haddaad marka ardada ka mid tahay deerto oo levelada aan sheegay mid ka mid aad maraysid, ha isdhiibin, soo soco. Haddaad su'aal qabtid, nala soo xidhi, mar walba diyaar baan kuna. Xilli kasta WhatsAppkiina waad haysaa, na soo weydii su'aasha kugu adag, soo soco. Markaa waxaa intaa ardayga ku dheer oo kula socdaysadaan qol waxaa lagu darayaa leeda active oo signalada lasoo dhigo, macallimiinta qaar ay soo dhigaan. Maalmaha qaarna suuquu furan yahayna Xiisado live lasoo galo oo signal lagugu siinayo, qolkaana waa lagugu daray haddii lahayd. Intaa waxaa kuusii dheer, lagaaga tegi maaye. Haddaa websitekeena soo geshid, sahalsoftware.com, waxaad arkaysaa meeshan ku qortaa links, linkiyada ku dhufatid. Halka waxaan kugu diyaarinay brokerka loo yaqaan FX Primus. Waa broker muddo dheer aan isticmaalin, 7 sano ka baan isticmaalinay, oo waxa bangi oo kalaa weeyaan, waa meeshaad lacagta dhigan lahayd, waa meesha ku shaqaysan lahayd weeyaan. Ka waa kaa caawinaynaa. Ka linkiga halkan iska diiwaangelin kartaa, macallimiinteena qaar waad ka qaadan kartaa linkiga. Marka markaad linkiga isdiiwaan gelisid, qaybta lacag dhigista iyo lacag bixidda 5 daqiiqo ayaa lagugu dhamaynaya. Wax walba u baahan tahay waa easy weeyaan. Waxaan kaloo isticmaalnaa broker kaloo leeyahay O Financial. O Financial isagana lacag dhigista iyo lacag waxa waa lagaa caawinaya, isna uu fudud yahay. Ka labadan kii aad doontid ayaad la macaamilaysaa insha Allah. Labada annaga waa isticmaalnaa, labada waa kalsoonahay. Haddaad into labada laba account baad kala furan kartaa. Waxaan ugu talagalnay brokerada in ardaydayna aan ku caawino, oo ardaygu uusan oran lacag baa iga xanibantay iyo waxbaa iga laga qaribay, waxba uusan ka caban. Inahaasaan rabaa inaan kusoo afmeero hordhaca iyo waddada ardayga sida lacagta loogu saarayo. Ardayga isagaa la rabaa marka waddadii inuu ku ordaa la rabaa. Wax caqabada ku hor yaalaana ma jiraan, dadaal unbaa ku hor yaalla keliya iyo inax baratid insha Allah. Aan maagka ku celinayaa macalin Cabdicasiis oo xiisadda inoo xidhiidhinayey, falanqayntana ka qayb qaadan doona haddii lahayd. Macalin Cabdicasiis, back to you.
Aad baa mahadsantahay, injineere. Waxaan gudagali doonaa hadda xiisadda. Waxaan ugu soo dhaweynayaa Ustaad Faysal. Soo dhow, ustaad. Ustaad Faysal, codkaaga lama maqlo.
Macalin Faysal codkaa ka xirana filayaa. Haye, intuu codka soo furan insha Allah anaa sii wadaya.
Ustaad Khaalid, Ustaad Khaalid, waa mahadsan tahay.
Ku soco ustaad, haddii aad soo gashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan bilaabanaynaa xiisadeena falaqeynta ee isbuuclaha. Marka intaanan xiisadda gudagelin, waxaan rabaa inaan un horta bal aan xoogaa yar oo view aan ka siiyo isbuucii dhaweyd, qaabkii aynu suuqa uga faa'iidaysanay iyo waxyaabihii isbuucii dhaweyd inoo qabsoomay. Horta runtii dahabka isbuucii dhaweyd wuxuu ahaa isbuuc runtii ay inaba caadi ahayn. Masalan, waxaa ku garan kartaan maalintii Jimcaha dahabka keliya wuxuu dhaqaaqay almost 650 pip buu dhaqaaqay. Waa 650 pip, waa hal mara, waxaa ka wadaa laba TP ah. Marka isku geyn ahaan, tira ahaan ama markii la isku geeyo, waxay noqonaysaa waa 1200 oo pip oo in a day ah. Maalin kale waa qaadanay ayadana laba position. Waxaan ka qaadanay laba fursadood. Labadaa fursadood marka waxay ahaayeen, midna waxay ahayd, hadduu Ilaahay ku, midna waxay ahayd fursaddan aad arkaysaan bay ahayd. Exactly daadashada intaa la eg inuu sameeyey wax aada u yar. Yani midna wuxuu noo dhaqaaqay 350, midna wuxuu noo dhaqaaqay 450. Marka isku geengeen ahaan tan 650 labada position ka galanayna, dabcan sida arkaysaanba dhaqaaqan buu ahaa. Dhaqaaqan meel kale ha ka raadinin. Dhaqaaqan wuxuu ahaa dhaqaaq runtii aan awooddiisa la dhayirsan karin buu ahaa. Saa ka arkaysaa kan.
Waa dhaqaaq waaliya. Marka alxamdulilah, isbuuc markaa saasuu noogu dhamaaday. Waxaa kuu soo haray isbuucan hadda soconaya dahabka maxaa ka dhici karaya? Horta bishan Luulyo ee dhammaatay wax badan oo waxa loo yaqaano ka dhamaysay ku dhamaatay fursado ah. Luulyo waxay caddaysay in mataqaanaa dahabka in la isku dayey in la gaarsiiyo ilaa iyo 3000 iyo waxa loo yaqaano 400 iyo ka badanba in la gaarsiiyo, laakiin intaanoo candle waxay noo sheegi karaan, all these candles marka laisku daro, waxay noo sheegi karaan in sii soco dambe oo buy ah ee aada u adag tahay. Marka buydan hadda bishan August bilaabatay waxaa la odhan karaa waa short time. Wixii intaa ka dambeeyana noqon doontaa inuu sell caadiya uu kusoo dhaco. Marka hadda candlekan bishan Augusto waa candleka samaysanaya marka retracementiga ama noqodkan. Marka uu samaysanayo, how far buu soconayaa? Taa waxaynu ku arki doonaa structureka xiliyada dambe iyo dailyga. Marka short time buy waa ii muuqataa. Wixii intaa ka dambeeyana markaas sellka inuu sii socon doono. Marka short timeka buyga baa laga yaabaaba inay nagu qaadato isbuucanba oo dhanba ama isbuucan inoo bilaabanayo dhanba inaynu ku qaadano short time buygaas oo dahabka in isku dayo in la keeno gidaarada ama meelaha u dhow. Marka buygu still waa valid, aad buu awood badan yahay, laakiin bil ahaan marka la eego fursadaha badana bisha sellka ee ku jira ayaa ka badnaan doona. Marka halkan aan eegno, gidaarkan wuxuu ahaa kii u dambeeyey oo markaa jibintu ay ka dhacdo daily time frame. Marka dahabka at least ilaa somehow this area inuu gaaro waa la filan karaa, ilaa at least 3393. Waa aqal iimaan, waa meesha ugu hooseysa ama dhaqaaqiisa ugu hooseeya ee buydan hadda ay gaari karayso. Wixii intaa ka dambeeya buydan kasii badato macquul oo meelahan oo kale xataa ay gaadho, meelahan oo kale inay kasoo noqoto oo ama banaankan oo kale kasoo noqoto, laakiin around this area buydan waa gaaraysa. Marka short term sell, kadibna buy welibana aad u awood badan momentumkiisa. Weliba isbuucan oo dhinac buydan aragno ayay u badan tahay suuq isbuucan buy si aado. Marka inaasaan kusoo koobayaa. Aad baa mahadsantiin. Kusoo dhawow.
Aad baa umahadsantahay, ustaadii. Haddana waxaan soo dhaweynaya Ustaad Khaalid. Soo dhow, ustaadi.
Waa dhowahay, ustaad. Hostiga iga dhigaa mar. Insha Allah caawa waxaan rabnaa inaan fiirino lacagtan euro NZD. Hadda time frameka waxaa joogaa dailyga. Dailyga markaa fiirisid, lacagtan waa lacag uptrend ah oo dhaqaaqan kore ay ku socotay, waa lacag uptrend ahayd, inkastoo meeshan ay kula laabatay. Marka hadda jimcadii u dhameeyey candlekii dhaqaaqay, candlekaas weyn buu ahaa oo buydaas ku xirmaday, engulfingka ku sameeyey. Ugu yaraan afartii candle u dambeysay buu ka dhex baxay. Marka insha Allah lacagtan uptrendka kasii rajeynaynaa asbuucan ilaa iyo meeshaas in la gaaro aan ka rajeynaynaa. Ilaa iyo hadda meeshaas waxaa ka dhiman adugu 200 oo pip camal baa ka dhiman. Marka 4 hourkana haddaad sii fiirisid, 4 hourka laftirkiisa waa uptrend oo hadda waxaa arkaysaa dhaqaaqa markii hore hoos hoosta u socday in la jebiyey oo hadda last pullback u dambeeyey la jebiyey. Marka 4 hourka maadaama hadda dhaqaaq aan haysano, waxaan ka sugaynaa aduu correction. Correction markaan ka helno candle engulfing haddaan helno oo 4 hour ah, Insha Allah markaas waxaan ka qaadanaynaa fursad buy ah. Haddii laakiin sida loo soo laabto oo momentumkan dhaqaaqa isla sida kusoo laabto uusan wax engulfing samayn, markaas geli mayno, laakiin waa inaan ka helnaa correction, kadib confirmation markaa helno aan raacnaa. Marka lacagtan euro NZD asbuucaasna uptrend baan ka fiirinaynaa. Timeframeka 2 hourka maca markaa sii fiirisid, hoos socotid, waa arkaysaa dhaqaaqaas. Marka correction insha Allah muuqda baan ka sugaynaa, kadibna uptrend baa u qaadanaynaa. Sidaasaan lacagtan ka rajaynaynaa. Haddana microfonka dib waxaa ugu celinayaa macalin Cabdicasiis.
Aad baa umahadsantahay, ustaadii. Waxaan hore ugu doonaa falanqaynteena inagoo ka bilaabi doona DXY. Alaabaha habeenka waxaan isla fiirinaa DXY, dollarka iyo euro USD oo inta badan ay israacaan. Waay DXY isbuucii dhaweyto warka NFP gu waxa weeye waa soo riday, dailyga si guud downtrend bay ka ahayd. Waxaan arkaynay in ay daily hadda correction wado oo korkan ay waday daily correction. Daily correction markaas wuxuu noqon karaa 4 hour uptrend. Hadda uptrend 4 hour socda. Haddii isaga la kala wareejinaya dailyga isaga israaci doona. Si guud momentumka 4 hourku downtrend buu ahaa, usbuucii dhaweytana waa la jabiyey, kor baa loo jabiyey. Waxaan sugaynay in korka sare la tago, sidii baana dhacday. Dollarka uptrend buu ahaa oo 4 hour kula jiray, 15 minute uptrend buu ahaa oo wuxuu la jiray daily, waxaan ujeedaa dailygu la jiray isaga iyo H, waxaan ujeedaa wuxuu la jiray H1ka iyo wuxuu la jiray 4 hourka. Usbuucii dhaweyta wixii oo dhanba hoos baa laga soo maray, dhaqaaqana hoos ka soo maray. Doolarka marka maxaan ka rajeynaa? Doolarka laba mid baan ka rajeynanaa, maadaama hadda H4 uptrend uu socdo, sidoo kalena momentumka intaa leeg soo dhacay, usbuuca in momentumka sii socdaan rajeynaynaa in lasoo jabiyo zonekan, kadib meelahan pullback lagu sameeyo, kadib doolarku ilaa iyo hoostan hoose uu soo aado. Si guud markaas H4ka oo maaragtay trendigiisa zonekan hoosta hoose lasoo gaaro. Haddii markaas momentumka doolarku uu down sii ahaan doonana, waa in dee H4 laga takhalusaa oo suuqu uu dilaa H4 kan, si markaas dailyga iyo H4ka iyo H1ka iyo 15 minute dhammaan all time framesku ay down trends ku raacaan. Haddii doolarku rajo buy laga leeyahayna, waxaan rajeynaynaa in usbuucan buyga halkan laga soo aado. Sidoo kale waxaa macquula inta buygan lasoo aado in imbalanceyada warka lasoo xidho, ama usbuucan haddii uu CPI gu soo baxaba uu soo xidho oo haddana another buy aan helno, kadib markaas haddana in momentumku uu hoos sii socdo lafteeda waa macquul. Waxaan hadda arkaynaa in momentumku uu dhammaantii hoos u jeedo. Sidoo kale waxaan arkaynaa in trendi 15 minute ah uu waxaan arkaynaa in dhammaan waxa weye zoneskii u dambeeyey suuqu soo jiray, 15 minute kana uu samaysanayo, waxa weeye trend uu samaysanayo. Haddii zonekan hadda joogo dollarku oo markii u dambeeyey waxa weeye big move kani ka kacay oo waxaan oo dhan dilay, haddii la dilo order flow hoos buu jeesan doonaa. Order flow mar hadduu hoos jeesto, waxaan la jiri doonaa fursadaha sellka soo aaday iyo zoneka 4 hourka oo kuna beegan higher lowgu meesha inoo ah inuu suuqu soo gaadho. Sidoo kalena hoostan hoosuu jiraa. Haddii markaas pullback dambaan aragno, haddii time 15 minutes suuqu soo kala wareego, H1 kuna soo kala wareego, kadib haddana another buy baan soo qaadan doonaa. Inaga mar walba trendiga aynu xukumo ilaa imbalanceda in lasoo xidho macquul. Haddii markaa hadhow dailyga higher lowgiisa in lagu simi doono korkaas sare xigana, waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Doorka markaa usbuuca anigu si guud sell baan ka sugayaa. Sida hadda muuqatana suuqu uu egyahay 15 minutes waxaad moodaa in trendigii bilaaban doono. H1 kana waxaad moodaa in trendigu si fiican u bilaabanayo isaga laftiisa. Haddii markaa dhowr candle oo zonekan dila aan helno, haddana waxaad moodaaba in lasoo dilayo dhowr candle oo zonekan dila haddaan helno, waxaan sugi doonaa in suuq markaas pullback noo soo sameeyo. Imbalance mar haddii lasoo qaado, lower time frame ku deganayna sida 5 minute-ka, 15 minute-ka, 5 minute-ka, 10 minute-ka, waxaan ka fiirsan doonaa in pullbacktaas markaas laga istaajiyo si markaas doorka aynu hoos ugu soo qaadano. Doorka waxaa lamida oo iyagana aan la falaqaynaa oo maaragtay 80%, 90% ay wada socdaan euro USD. Doorku intuu sameynaya in lamid ayay samaynaysaa.
H4 halkuu doolarka ka yahay uptrend, eurodana wuxuu ka yahay, waxaan ujeedaa, down trend buu eurodana ka yahay. Laakiin waxaan arkaynaa euro lafteeda iyadana dailyga inuu uptrend yahay. Waxaan sugi doonaa markaas doolarka, maadaama hadda down trend uu socdo H4, sidoo kalena imbalance weyn korkaas la inaga xigo, sidoo kale momentumkii order flowgu dhammaan hadda kor soo jeedo, iyadana in zonekan uu suuqu hadda caawa meelahan tago, kadib aan helno pullback. Pullbackta kadib, pullbackta maxaa u rabnaa? Pullbackta lamid baan u rabnaa. Waxaan u rabnaa number one pullbackta in horta trendi bilaabanayo. Hadda halkan waxaan arkaynaa in H1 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 higher high, H1 higher low, full body candle meelahan tagaan helno usbuucanba. Waxaan rabnaa markaas in waa haddii zonekan la dilo hadda suuqu joogo, haddii zonekan la dilo, in inta zonekan la dilinna waxa macquula inta zonekan la dilin, inta zonekan la dilo lafteeda in haddana dib loo soo dilo waa macquul, oo H4 kii dhammaan ay ku raacaan. Laakiin hadda saan rajeynayno in haddii mar korkan la dilo inuu suuqu kor usii socdaan rabaa, maadaama zonekani uu yahay zone beautiful oo big move oo maaragtay zones fara badan meesha ka saaray oo awoodna leh. Order flowga inagayna maamulaya. Haddii zoneka markaa la dilo, trendiga 15 minutes hadda qaabku eegayna u bilaamo. Waxaan sugi doonaa insha Allahu tacaala inuu suuqu new high sameeyo, new highga kadibna pullback aan helno, kadib korkaas la tago. Korkaas maxaa markaa inoogu calaamadaysan ka rabnaa? Korkaas waxaa inoogu calaamadsan laba mid. Kow waa 4 hour higher low. Laba, imbalance buu leeyahay. Saddex, waxaan sugi doonaa suuqu inuu gapiska faraha badan la soo xidho, waxa weeye dhaqaaqyadana dhammaystiro, sababtaa hadda big move soo dhaqaaqay. Waxyaabaha dhaqaaqa labaa u raba waxa weeye suuqu inta badan markuu big move sameeyo, hadda big move kana soo dhaqaaqay. Big move suuq marka koobaad uu sameeyo, waxa dhacaa marka oo ku xigsada another move labaad. Hadda siduu ustaadku idiin falaqeynaya lafteeda, macalin Faysal Goldi, markuu hadda idiin falaqeynay inuu buy aadi karaa laga rajaynayaa buu lahaa oo usbuucan kor u aado. Inta badan markaa suuq markuu big move soo sameeyo uu meel hoose joogo, sida hadda halkan ka dhacdoo kale dolarka, haddaan fiirada iyo fiirina euro, dhaqaaqana soo dhacay. Maxaa dhacay? Suuqu correction buu sameeyey, another big move kala dhacay. Hadda markaas intii in leg inay dhacdaan rajaynayna, maadaama hadda hal move soo dhacay oo movekani move in badan soo socda ahayn uu yahay hal move oo bilow. Waxaan rajaynaynaa intan DXY idana ku falaqayna waa inta. Waxaan sugi doonaa inuu another move kala dhaco. Marka haddii markaa hadhow sell halka laga soo aadi karo, haddii la jabin doono, waxaan fiirin doonaa qaabku suuqu ku tago, sababtaa halkan marka sellka buyga laga soo aadayba suuqu qaab buu ku tegey oo buy inoo sheegay in suuq buy aadi karo. Haddana waxaan sugi doonaa in qaabkii oo kale loogu tago. Haddii hadhow la jabiyana, trendiga dailygii waxa israaci doonaa lower time frame waxa ka socda. Haddii laga soo laabtana, waxaa israaci doonaa 4 hourka momentumka markaa haya iyo lower time frameka, insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka dambaysan aan ku fiirin doona xiisadeena maalinlaha. Aad bay umahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.